Aniga ahaan oo Ilaahay qadartiisa waaye, oo marna qadar kugu dhici rabto cid ma baajin karto. Ani Ilaahaan aaminsanahay. Qadaray ahayd habeenkaas i qabatay, qadar noloshayda dhan saameysay, oo yacni adoo jaha u socdo hal mar afgembi kugu dhacay.
Saafi Sheekh Caamir Cumar oo ku magac dheer Saare Saafi waa 52 sano jir dib u gocanaysa kufsi loo geystay 33 sano ka hor, iyada oo weli garowsho iyo cadaalad midna helin.
Maanta waxaan ku suganahay xaafaddii yaraantaydii aan sidii ciyaalkan oo kale u dhex ordaayay, anoo cambuur gaaban wato oo bidaayo oo dacas la biibaayo, xataa maaragtay ilmahaas ay u dheelaayaan u dheelaayo. Xaafaddii Buule Eelay waaye. Iskoolkan waa iskoolkaygii aan berima ka bilaabay, Maxamuud Mire. Meeshaas waxaa iga xigo masaajidka Isbahaysiga, xaafaddana way kasoo horjeedaa. Marka xaafaddan waa xaafadeydii aan aadka u jeclaa oo noloshaydii aan ku soo qaatay yaraanteedii inta ugu muhiimsan.
Waa hoyo haysata shan carruur ah oo degan dalka Ingiriiska, haysatana dhalashada waddankaasi. 1986dii xilli fiid ah ayay ka baxday hoyga ayeeyadeed oo ku yiilay agarka Sayidka, xaafadda Buule Eelaay ee degmada Waaberi, kadib casuumaad isu beddeshay shirqool ay ka heshay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ay inoo sheegtay in hadda ay ku nooshahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay ku ballansanaayeen ka qaybgalka xaflad dhacaysay xilli habeen ah meel ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Wiilal abaabulan oo laysku dhihi jiray Jingo Mato, oo magacooda ahaa Jingo Mato, af Talyaani waaye, laakiin shantii waalneed ayaa aniga i dhibaateeyey oo anigoo gabar yar ah idafay aan dhihi karaa ama i afduubay. Afduub dhibaato weyn oo xoog leh oo maskaxiyan oo nafsiyan ii dhaawacday, noloshaydii barkeediina qaadatay, i gaarsiiyey ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo maanta.
1986dii xilli habeen ah Saare Saafi waxa ay soo martay waddadan iyadoo u socota casuumaad ay u fidisay gabar saaxiibteed ahayd oo deganeed xaafaddan oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddaba Saare Saafi markii ay soo gaartay halkan oo ay tagtay guriga saaxiibteed, maxay filaysay? Maxaase dhacay? Halkan aynu ka sii ambaqaadaynaa sheekada ku saabsan Saare Saafi.
Waxaan ka imid guriga ayeydey. Xaafadda waatanaa, waa Howlwadaag, waa maaragtay jiirada ugu horeysa ee Sayidka markii laga soo dego, meesha ay gabadha ishir qoosho deganeed, exacti meeshaan hadda taaganahay waaye. Duniyo Xasan Cali ayaa la yidhaahaa gabadhii casuuntay iyo ninkii saaxiibkeed ahaa ee Cabdulaahi Goof Jooge, oona ahaa gang leaderka qolada oo habeenkaasi afduuban doonto, ninkii watay oo la lahaay Cabdulaahi Goof Joog, kuna nool dalka Canada. Habeenkaas halkaanaa nimid, walaalkey meeshaanaa nimid, xafladda meelahaanay ka jirtay. Luuqa Hotel Wehliye ayay maaragtay raggii kale ula ballansanaa, uu yidhi halkaas ka laabta ee albaabka Hotel Wehliye igu suga. Aniga waan soo raacay, baabuura watay. Gabadha maadaama aan aqaanay, ninkana aan isku aqaanay, waan aaminay. Ilaahay dartiisaan u aaminay oo dad dhallinyaraa isyaqaanoo Soomaaliyeedaan ah. Adba maanta waa lagu aamini karaa, waa lagu raaci karaa, waana maaragtay lagu daba kici karaa. Laakiin markaa qorshe wadatid, waxa waaye ma ogaa kartid wixii kugu dhacaya. Wadku waa la mid, hadda adoo nool ayaa hadda dhiman kartaa. Qadar Ilaahay ii qoray ayay ahayd. Marka waxaa dhacday inaan habeenkaas soo raacay oo aan maaragtay baabuurkoodii soo koray. Halkaanaan ka baxnay, baabuurka jidkaanuu maray, Sayidkuu koray, Sayidkuu la laabtay. Gabadhii waxay nooga hartay gurigeeday nooga hartay oo ah xaafadan hadda aan ku sugana. Aniga waxaa israacay wiilkii Cabdulaahi Goof ahaa iyo saaxiibkiis oo horey saaran. Anigu gadaalaan saarnaa. Waan baxnay, waxaan tagnay dhinacaas oo Sayidka. Waxaan idhi, "Ii jooji walaal, gurigayga waa kanaa, waxaan rabaa inaan kaa haro." Marka wuxuu yidhi, "Meel intaan kasoo laabanaynaa." Sidaasayna maaragtay ku dhacday in maaragtay laygu afduubto. Markii aan hoteelka albaabkiisa marayna, gaariguu joojiyey. Saddex ninaa ugu diyaarsanaa, macaawisyadooda xiran oo iyaga ku ballameen. Sidaasayna anoo gadaal saaran, laba dhabada dhinac iga soo gashay, midna horay oo kii horay la koray. Saasaana la igugu dafay ilaa iyo Jasiira jidkeeda. Marka saas meeshaan xaaladda habeenkaas ay u dhacday.
Waddada dhinac marta misna horumarta hotelka lagu magacaabo Wehliye waa mid ka mid ah goobaha ay sida weyn u xasuusato Saafi. Waa goobtii ay ka soo raaceen saddex nin oo la soo koray gaarigii ay ku afduubnayd, oo markii horeyba ay saarnaayeen laba nin, taasi oo tirada guud ka dhigtay shan nin Oo uu ku jiro darawalka gaariga oo ahaa hormuudka shirqoolkan, kaasi oo ay sheegtay in haatan uu ku nool yahay waddanka Kanada. Gaarigii ay ku afduubneed Saafi ayaa u jihaystay bartii balanta afduubayaasha ahayd ee Jasiira.
Bartaan waa bartay ragga iga dafeen markaan gaarigii la soo raacay labadii. Meesha uu soo istaagay meeshaanay ahayd oo Hotel Weheliye hortiisa. Luuqaa jira Hotel Weheliye ku yaallo. Luuqaas waxaa ka soo baxay saddex ka mida asxaabtiisa oo ku sii diyaarsaneed intii aniga ay jidka wareegga ah ay isoo gelinayeen. Marka maadaama aan ilmo yarna ahay, aqligaygu aad u yaraa, naxdintii iyo saskii ayaan maaragtay waxaan ka qaaday shock, waxaan ka qaaday trauma wax la dhaho oo ay yacni afka qalaad lagu dhaho, laakiin aan maaragtay cudurka maskaxdoo kale ayaan ka qaaday runtii, oo dhibaato dheer oo muddo dheer aan la noolaay ay ahayd.
Meel cidlo ah, mugdi ah, dhul bannaanna ah ayay Saafi dhexda ugu gashay shan nin oo damacoodu ahaa in ay dhaafiyaan gabarnimadeeda. Maxaa dhacay?
Markii dhinac loo baxo oo dhankaana coos ka haayo, dhankaana coos ka haayo, dhexda u dhexaysana ay tahay meel maaragtay qardo oo dhagxo iyo tiitiin iyo maaragtay wax kasta ku duraayaan. Maanta waa meesha laygu soo afduubay oo nolosheeda lagu baabi'iyey dhulkan. Maxay ahayd oo dhibaatada aniga meeshaan iga gaartay mid yar ma aha, mid aan rabo inaan maaragtay u sheego mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatanna inaan u sheego dowladda ay tahay inay maaragtay wax ka qabtaan oo dhibaatooyinka gabdhaha loo geysto iyo maaragtay dhaawaca gaari kara gabadha Soomaaliyeed ee inta shan nin soo xoogeen, soo dafeen, meeshaan oo kale keensadeen habeen madow ah. Shoogga ay qaadi karto, waxa ka soo gaari kara wax yar ma aha. Raggaasi waxay i keensadeen meel sidaan oo kale ah. Anigu aadan u yaraa oo da ahaan maaragtay aqliga maanta aan leeyahay iyo garaadka Ilaahay isoo gaarsiiyey iyo cimrigaanba maana haysan.
Saafi ayaa markii dambe lagu soo tuuray agarka Sayidka oo hoygeeda uu ka dhowaa.
Hadda nagama dheera meesha igu soo tuureen. Markii maaragtay Sayidka hadda waa noo muuqdaa, dhankaasoo kale ahaa jiiro waxaa jirtay reer Mango la dhihi jiray, cidaa deganeed. Ciddaas gurigooda jiiradooday igu tuureen markii ay waxay doonaan iga soo faleen, noloshaydii baabi'iyeen, mustaqbalkaygii baabi'iyeen. Raggaas waa rag nool, waa rag magaalada ku jiro. Naagtii ishirqooshaa magaalada ku jirto, ninkii dhibaatada i gaarsiiyey oo aan aqaanaa dalka Kanada ku nool. Marka waxaasoo dhan aniga eedahooda iyo caloolxumadooda iyo uurkutaaladooda ayaan muddadaasoo dhan la soo noolaa.
Qeybaha kale ayaynu waxaynu ku eegi doonnaa kufsiga kadib Saafi ma heshay cadaalad, maxay tahay wax hadda ay raadinayso, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan go'aanadii ay qaadatay markii loo geystay kufsiga.